Waxaanu ku sugannahay maanta magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Magaaladan Dallas waxaa ku yaalla goobo aad iyo aad u fara badan oo dadka dalxiisayaashii ay soo booqdaan oo magaaladan ay caan ku tahay. Waxay weliba caan ku sii tahay dhaqanka cowboyga. In badan baan hubaa inaad filimo ku daawatay looleyda Maraykanka iyo sida ay u dhaqmaan. Haddaba goobahaasi qaar ka mid ah ayaanu maanta soo booqanaynaa. Jaamac Axmed Faarax iyo Cumar Xaashi oo muddo dheer ku noolaa magaaladan ayaanu wada soconnaa. Labadan gaadhi baanu qaadanaynaa. Mid maaha, waa labadaba. Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa.
Adaa mudan.
Gooba habeen soo booqanaynaa.
Absalana waxaynu booqanaa, walaalo, Gaylord oo aan naga fogeyn. Waa meel Waa hotel weyn oo tourismku ay yimaadaan oo aad u ballaaran.
Maxay tahay markaa?
Haddaynu tegi doonaa haddii Ilaahay nafta loo daayo. Waxaynu tegi doonaa Stockyardka oo ku yaalla Fort Worth, Texas.
Muxuu yahay Stockyard?
Stockyardka waxa weeyaan waa meesha cowboygii iyo faraskii iyo sacii iyo waxaynu daawan jirnay.
Nimankii koofiyadda weynaa.
Nimankii Koofiyadda waaweynaa.
Haya.
Suuqoogii oo caadiya oo la dhisay waqti hore, taariikh dheer la dhisay baynu tegi doonaa. Waxaynu tegi doonaa downtown Fort Worth. Waynu ka iman doonaa, waxaan tegnaa Cowboy Stadium, AT&T Cowboy Stadium, isaguna Arlington ku yaala.
Waa halkan ay ku ciyaaraan ama garoonka kooxdooda weyn ee American football.
Halkan ay ku ciyaaraan, Absolutely. Waxaanu tegi doonaa Six Flag oo isaguna ku naban oo meelaha carruurta la geeyey ee lagu ciyaaro. Waxaynu tegi doonaa hotelkii ugu horreeyey oo waxaa la yidhahaa Xayaat Hotel oo bir xagga sare ku leh oo habeenkii marka aroosyada iyo dadka cashaynayaan sky baa lagu xagga sare lagu soo dayaxa la tegaya. Waxaynu tegi doonaa iyo kale downtown Dallas oo iyaduna aad iyo aad taariikh dheer u leh, madaxweynihii Maraykanka meeshii lagu dilay.
John F Kennedy.
Kennedy.
63-kii.
63-kii. Waxaynu tegi doonaa iyo kale Bush librarygiisii.
George W Bush.
Librarygiisii. Waxaynu tegi doonaa iyo kale iyaduna MCU, jaamacadda dadka dhaqaalaha leh carruurtoodu ay dhigtaan, oo iyaduna ku taalla North Dallas.
Liisku marka aad buu u dheeriyey maanta.
Liisku ciyaar maaha haddaynu kaba gaadhnay.
Intaynu ka gaadhnaa baynu mari doonaa.
Intaynu ka gaadhnaa, absolutely.
Liiska aadka u dheer leh intaanu ka gaadhno, sida Cumar sheegay, ayaanu soo mari doonaa, idinna waa nala soconaysaan. Waxaanu soo gaadhnay liiskii dheeraa. Halkii ugu horreysay waxa weeye convention centerka. Maxaa la yidhaha, Cumar, convention centerka?
Walaal, Halkan waxaa la yidhahaa Gaylord Texas baa la yidhahaa, oo meesha lagu qabto conventionada iyo shirarka waaweyn ee had iyo jeer marka holidayda iyo waxaas ay jiraan. Marka dee waa adduunyo dhan waa isku fadhi, adduunyo dhan waa isku fadhidaa.
Waa hudheelkii iyo meeshii shirarka iyo meelihii la dalxiisayey iyo wax fara badan bay isugu jirtaa.
Waa hotel. Absolutely, iyo parking, wax walba way leeyihiin, wax walba adduunyada way leeyihiin.
Hudheelka halka ku yaalla waxaa la ii sheegay qolalkiisu dee waxaynaa shuqul ku lahayn inay yihiin.
Wallahi Cabdisalaanow, sida imika warkan lagu siiyey 1800 iyo maxay yidhahdeen?
Iyo 7 qol.
Iyo 7 qol. Waa Hargeyso, waa Hargeyso dhan baa seexan, Hargeyso dhan baa seexan karta. Marka Cabdisalaanow, wax la qiyaasi kara maaha, absolutely, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Shirarkoo keliya maaha, waxaa kaloo la ii sheegay in xitaa xafladaha ay ku qabsadaan sharikaduhu.
Aad iyo aad, shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka. Texas sideedaba waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha, waxay dadka ganacsiga ah meelo badan bay ka yimaadaan, iyagoo dalxiiska badanaa kuma badna, laakiin kambaniyada ugu waaweyn baa base ku wada leh.
Haya.
Shidaalka oo dhami waa Houston bay degan yihiin, injineerada oo dhami meelo kale ka yimaadaan, in badan halkan ay yimaadaan kuwa dadka ganacsiga. Marka dadkaasaa yimaada had iyo jalaale oo waqtigooda ku qaato conventionada, way saasay uga dhacaan halkan.
Marka haddii aad Dallas timaado aanad halka soo booqan, dee Dallas ma
Mad arag Dallas, Dallas baa la arag.
Way liiska halkii ugu horreysay waa halkaa. Xaggee inoo xigta, Cumarow?
Waxayna xigtaa Stockyardka Fort Worth baynu tegaynaa, meeshii lo'da.
Waa meesha cowboyga.
Xaruntii lo'da.
Waayi, halkaa inoo ahaato haddii aan la yidhaah.
Absolutely.
Waxaanu iminka soo gaadhnay magaalada Fort Worth bartamaheeda ama meesha downtownka loo yaqaano. Fort Worth iyo Dallas waa mataano, laakiin magacii waxaa qaadatay Dallas. Halkani maxay tahay, Cumarow?
Calaamadda ugu weyne ay Texas caan ku tahay.
Haya.
Cowboyga.
Waa koofiyaddii markaa koofiyadaha adduunka oo dhan dhashay miya?
Koofiyada adduunka oo dhan dhashay. Midda kale, habeenka markay cowboygu had iyo jeer xidhanayaan, dumarku waxay xidhaan bahal dhalaasha had iyo jeer ayaa kabii dhaadheeraa iyo koofiyaddii caddayd. Ragguna koofiyaddii caddayd bay xidhan yihiin oo iminkaynu tegi doonaa haddii la hayna xarintooda.
Haya.
Markaas dadkaas markay soo baxaan ee faraskuna caddaan noqdo, arrimaho dhan isku beegaan, adigaa midna ma raacisan.
Maasha Allah. Halkana Soomaalidu waa degan tahay, Cumar?
Halkana Soomaalidu waxa way degan tahay, kama foga.
Fort Worth.
Fort Worth. Cabdisalaamna waxaan aad uga dheerayn halkan jaamacaddan Abaarsa la yidhaahe Somaliland ku taalla inay ardaydeeda halkan yimaadaan.
Abaarso Tech.
Ah, oo haddaynu Chance u heli lahayn, lix ka mid ilaa toddoba ka mid ay joogaan iminka meel hal meel inoo jirto, xalay weliba la hadla.
Halka loo soo diro ardayda.
Oo taasina ay tahay, ma garanaysaa, jaamacadda ugu qaalisan.
Maasha Allah.
Yeah.
Jaamacadda ay galaan waa tee marka scholarshipka loo soo diro?
UT Texas University oo aan waxbay noo jirin oo ku taalla.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel aad iyo aad u qurux badan oo runtii nadaafaddana dee Maraykan oo dhan baa inta badan ku caana, soo ma?
Absolutely. Texas weliba kasii xag jirtaa, waa waddan dhaqaale leh, xoolo leh, shidaal leh.
Waa run.
Maxay hayday iminkana populationku ay aad ugu soo guurayaan.
Ladnaantuna waa ka muuqataa.
Ladnaantuna ay ka muuqato.
Marka Cumarow, haddaad Fort Worth timaado oo aanad halkan isku sawirin, markaa maad iman.
Mad arag Texas, Texas mad arag.
Liiskii weli wuu inoo socdaa.
Aad iyo
Halkay inoo xigtaa?
Stockyard bay noo jirtaa iminka 3 miles.
Waa meeshii
Faraskii baynu tegaynaa iyo lo'dii iyo arrimihii oo dhan iyo suuqoogii.
Waa halka ugu caansan, soo ma?
halka ugu caansan. Stockyard baa la yidhaha.
Stockyard. Iminkana Stockyard baynu soo eegaynaa. Waxaanu iminka soo gaadhnay goob kale oo ka mida meelaha ugu caansan magaaladan Dallas. Waxa weeye stadiumka iga dambeeya oo AT&T la yidhaahdo. Waxa weeye stadiumka iga dambeeya oo AT&T la yidhaahdo. Maxamed Ugaas muddo 30 sannadooda ayuu ku noolaa magaaladan Dallas. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad iyo aad iyo aad, Cabdisalaan.
Soo ma fiicnid?
Cabdisalaan Yare, soo dhawow.
Haya.
Soo dhawow walaal.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Garoonkan Kooxdee ku ciyaarta?
Garoonkan aad u jeedo Waxaa ku ciyaartaa team Dallas Cowboys la yidhaahdo footballsha ah, American football.
American football, haya.
Waa tiimka ugu caansan weeye adduunyada, any sports ee ugu qaalisan weeye yaa la oran karaa.
Nooc walbo ciyaaraha Kooxda ugu qaalisan.
Walbo ciyaaraha. Kooxda ugu qaalisan baa la yidhahdaa.
Haya. Maxamed Ugaasow, markaa stadiumkan intee buu qaadaa?
Wuxuu qaadaa ilaa 115,000 buu qaadaa. Waxaa ku ciyaarana Dallas Cowboys, tiimka la yidhahdo ee footballsha ee America ugu caansan.
Aniga dee laakiin ciyaartaasi ima bilownaba.
Ciyaartaasi
Sharcigeeda iyo sida loo kala guulaystay iyo laguma hadleeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan aad baa looga daawadaa, soo ma?
Aad baa looga daawadaa, waa la jecel yahay, waa tiimka loogu jecel yahay weeye. Dadku waxay qaar neceb iyo qaar jecelba labadu way daawadaan. Waana tiimka ugu qaalisan weeye America ama soccerta xataa marka lagu daro.
Dee Soomaalidiina waa la haysataa imika, soo ma?
Soomaalida Iyadoo annagu Dallas Cowboys fan baan nahay almost 20 something years.
Haya.
Nama dhaafto, nama dhaafto.
Waaye.
Aad iyo aad.
Stadiumkan lacag intee lag baa lagu dhisay?
Waxaa lagu dhisay 1.2 billion. Lacag aan garan karno ma.
1.2 billion.
Billion,
Waxa weeye 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar.
Oo dollar baa lagu dhisay.
Hadda ogow, ma aha 1 milyan iyo 200,000. Waa 1,200 milyan oo dollar.
Yaa lagu dhisay. Waxaa kale, waxaa ka daran oo ku dhex yaalla gudihiisa screen ah 400 oo milyan lagu dhisay.
400 oo milyan.
Waa screenka laga daawado weeye. Salaanow. Marka magaalada waa magaalo historia weeye. Waa waxa la yidhahdaa waa Texas weeye, waa Cowboys baa la yidhahdaa.
Haya.
Marka
Maxamedow, markaa qofka Soomaaliga halkan oo kale soo degaya muxuu ku dooran karaa Dallas iyo Texas?
Wuxuu ku dooran karaa Waa dad waa meel dhaqanka Soomaalida u dhow oo aad iskugu dhow dhaqan ahaan marka la fiiriyo. Waxa weeye ilmaha oo kaliya waa discipline garayn kartaa. Waxyaabo badan oo inagu aynu ogol lahay oon wada ogol ku nahay ay leeyihiin badan oo badan baa jira.
Haya. Markaad leedahay waxyaabo fara badan oo aynu iskaga midnay baa jira. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah stateyada Maraykanku waa liberal iyo waxaa weeye Conservative.
Conservative.
Marka statekani waa conservative weeye. Ilmaha oo kale iyo waa la discipline garayn karaa. Waxaa kaloo dadka kusoo jiidanayaan waxaa weeye state tax iyo waxaas iyo ma laha.
Haya, oo cashuur ba laydinkama qaado gobolka.
Cashuurta state taxiga lagama qaado Gobolka lagama qaado, ha. Marka guryaha, iskuullada, canshuurtaas oo canshuur dhaafka ah state taxiga ah.
Waxyaabo badan bay kugu soo jiidanaysaa Texas oo ay leedahay.
Gobollada idinku dhow dhow waa kuwee?
Gobollada waxaa nagu dhow dhinaca waxaa naga xiga northka Oklahoma, waxaa kaloo nagu xiga New Mexico, New Orleans, waa stateyada hagagaarka iyaga.
Waa New Orleans, waa statekii ama gobolkii music caanka ku ahaa.
Caanka ku ahaa.
Haya.
Marka
Soomaali intee leeg baa joogta qiyaas ahaan, Maxamed?
Soomaalidu waxaa magaalada degan horta, Soomaalida iyo dadka kale marka lagu daro, waxaa degan 8 milyan baa degan, laakiin Soomaalidu qiyaas ahaan size fiican baan ku degannahay. Anuu qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa dhowr kun oo qof aan ku qiyaasi lahaa.
Ilaa dhowr kun oo qof.
Ah.
Dee adigu aad baad ugu warhaysaa maadaama sidaan ka warhayo Makhaayadda magaalada ugu caansan aad leedahay.
Si fiican. Ha, maqaayadaasi waxa weeye waa meesha keliya aynu u samaynay inay Soomaalidu isku yimaadaan. Truck drivers oo dhan baa na soo maraa yacni.
Marka dhinac walba ka warhaysaa.
Dhinac walbaan ka warhaynaa.
Haya.
Yaa salam, adigana waa kugu soo dhaweynay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad.
Mahadsanid.